Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku xustay inaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lala geli karin waxuba. Waxay wasaaraddu xustay in loo ogol yahay oo keliya hubka inay la galaan gudaha garoonka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Go'aankan ayaa ka hor istaagaya madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya inay wax huba la galaan garoonka diyaaradaha. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuube Jimcaale oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrintaas horta ariboorka adduunka waa ogtihiin, ariboor hub lala galo oo dhashiikayaal iyo qoryo lala galo adduunyada wax jira ma aha. Ariboorka marka Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde oo ah meeshii la fiirsanayo ummadda Soomaaliyeed nabadda ugu horeysa u baahnayd oo bilicda u ahayd oo nabadda laga rabay oo ayaa waxaa marar badan cabasha nooga timid maamulka ariboorku, maamulku inuu leeyahay amniga hub kale la soo gelayo khatar baa ka jirta, dad baa kala shakin kara, dad baa isku dhici kara, mararka qaar ciidamada meesha soo gelaya waa isma yaqaanaan. Waxa waaye khatartaas cabashadooda nagu soo noqnoqotay. Beri dhoweedna waxaa dhacday in kala shaki dhaca laftiisa uu dhibaato abuuri lahay, laakiin ma dhicin nasiib wanaag. Cabashadii nagu soo noqnoqonaysay iyo ariboorkoon u baahanaha inuu nabad noqdo ayaan waxaan la tashanay madaxda. Markii la tashaday guud ahaan waxaa loo arkay in ariboorka aan hub lala gelin, haddii ay dhacaysane ay noqdaan dad kooban oo sida hadda meesha aan kusoo saarnay oo dhowr qof ah. Marka tale muddo la ruugayay oo muddo badan runtii tiilay ayay ahayd, wax kale loogama dan leh. Waxa aan ka hadlayno inay yihiin baahi la qabo oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo caasimadda iyo quruxda ariboorka iyo nabaddiisu dadka ugu habboon uguna aqoon badan kana warqaba mas-uuliyiin ah waaye. Waa kow. Qodobka labaad, madaxdaasoo dhan nasiib wanaag waxay degan yihiin 99% haddaan dhaho waxay degan yihiin ariboorka, xayndaabka ariboorka ay ku jiraan, kama baxsana xayndaabka ariboorka oo ammaan ah oo afarta koone ciidamada nabadgelyadu ay ka jiraan ayay ku jiraan. Waxay la mid yihiin dad ariboorka dhex degan. Wax khatar ah oo madaxdaasi ay qabto haba yaraateena ma jiraan. Waxaasan si fiican baa loo daraaseeyey, si fiican baa looga fiirsaday. Madaxda aad sheegtay hadday madaxweyneyaal yihiin, hadday mas-uuliyiin kaloo ay yihiin, prime minister soo martay ama wasiira soo martay ee murashaxiin ah, dhammaantood waxay ku jiraan xayndaabka ariboorka laga waardiyey ku jiraan.
Haddaba waxaa gaashaanka u daruuray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku sheegtay in garoonka diyaaradaha aan lala geli karin waxuba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ayaa go'aanka wasaaradda amniga ku tilmaamay mid cadaalad darraa.
Waxaan u aragnaa inay tahay arrin dee wixii maalmahan magaalada ka socday daba socda oo ah in dadka siyaasiyiinta ama murashaxiinta xilka madaxtinimada u taagan lagu beegsanayo. Waa la socotaa maalixaas dowladdu ciidan bay xaafadaheena kor dhigtay iyo xarumaheena. Dhaqdhaqaaqa magaalada wuu adag yahay, kulamada siyaasadeed lama qaban karo. Tanna waxay qayb ka tahan aaminsannahay in dhaqdhaqaaqeena safarada iyo garoonka la xadido, sababtoo ah haddii security-ga ama dadka nabadgelyada noo qaabilsan innaga ee nala socdaa laga celiyo garoonka diyaaradaha, dadkii tartanka naga dhexeeyey ee murashax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kamid yahay iyo dadka kaloo la halmaalana ee ayaga u fasaxan yihiin, taas dee waxay u muuqataa inay tahay cadaalad darro iyo sinaan la-aan. Haddii la isku hadlay karo ammaanka garoonka diyaaradaha, ayagana waa inay isku hadleeyaan. Sideedaba dadka mas-uuliyiinta ee xilka haya ayagaa la rabaa inay bilaabaan waxa nabadgelyada in laysku hadlay karo in kale. Dadka cidda lagu daysanayo waa ayaga. Hadday ayagu isku hadlay karin nabadgelyada garoonka diyaaradaha oo la leeyahay intaasoo mas-uul ciidankooda hala galaan, inta kalena lama geli karaan, maxay tahay sababta aan weydiinaynaa wasiirka ee madaxda dowladda ay isugu hadlay karin ammaanka garoonka diyaaradaha oo annagaan lagu qasbaya inaan isugu hadlayno ammaanka garoonka diyaaradaha? Waa in la yidhaahdaa ciidan lalama wada geli karo, madaxda dowladdana kuwa u tartamaya xilka iyo kuwa hadda xilka kasii dhammaanaya tartanka qaybka ka ah waa inay ku wada kalsoonaadaan ciidanka amniga garoonka diyaaradaha iyo qolada kale AMISOM ay joogtaa. Sinaantaas annaga waan ogolnahay, laakiin qaarkiina ammaankiina idinka ilaashada, garoonkan lama geli kartaan ammaan iyo ciidan.
Madaxda dowladdana way la gelaysaa, sababtoo ah macnaheedu waxaa waaye kuma kalsoona ammaanka garoonka. Ammaan garoonka kalsoon yihiin, ayagana ha iska dhigaan ciidanka ay gudaha la gelayaan.
Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Sahan.